Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waan hubaa inaad isweydiin doontaan barnaamijkii galabnimo. Barnaamijkeenii galabta waan yaro mashquulay, hala raalli ahaado. 10-kii dambaa lagu jiraa, cibaadaa lagu jiraa, wax badan la isku dhex wadaa. Mararka qaar marka waa la daalayaa, marka taas ku dulqaata. Barnaamijka caawa ayaan ka bilaabaynaa. Waan hubaa kii saaka inaad si weyn uga hesheen macluumaadka aan idiin soo gudbiyey. Haddaba wararka ugu waaweyn ee aan idiin soo gudbinayo barnaamijkeena caawa oo habeennimo Isniina, Talaada soo galayso, waxaa ka mid ah tirada dadka dhimashada ee Gaza oo korortay. Maanta keliya 54 qof ayay hadda maraysaa markii Israa'iil meelo kala duwan ay duqeymo ku qaaday. Dhanka kale, Gaza ayaa wararka ka imanaya waxay sheegayaan in kooxaha Falastiiniyiintu ay weerar ku qaadeen iyagoo isticmaalaya gantaalo dhowr magaalo oo ka tirsan Israa'iil, taasoo mar kale Israa'iiliyiinta ka yaabsatay. Kooxda Islamic Jihaad ama Jihaadul Islaami ayaa sheegtay inay weerarada qaaday. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in ruux Caraba oo Falastiini ah uu nagta ka saaray maanta Yahuud askari ah, qorigiisa inta ka qaatay ayuu sidoo kale dad ku dilay, dadna ku dhaawacay. Haddaba xaaladaasu siday u dhacday iyana barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Netanyahu oo la kulmay ciidanka la yidhaahdo ciidanka mudaracaadka ama ciidanka baabuurta dagaalka, oo markaa uu sheegay inay diyaargaroobaan toddoba aag inay ka dagaalamayso Israa'iil, oo markaa culays fara badan uu saaran yahay, iyaguna ay markaa guusha qaadan doonaan sida uu yidhi. Laba ka mid a maxaabiista ay Alqasaam gacanta ku hayso oo laga hadal siiyey, iyagoo digniin usoo diray dowladda Israa'iil, waxayna sheegeen arrinta hadda bilaabatay ee dagaalka ah in ay keeni karto in iyaguna ay ku dhintaan. Haddaba sheekooyinkaas iyo raadka warkaasi uu ku reebay durbaba gudaha Israa'iil barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wuxuu warar soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Isniina, Talaada soo galayso, barnaamijkuna waa kii habeennimo. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa macluumaad kala duwan oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan intaynu kala maqnayn. Gazaan ku bilaabaynaa. 54 qof ayaa saakay aroortii ilaa hadda la marayaa inay ku dhinteen magaalada Gaza. Waa maanta keliya. Meelo kala duwan dad rayida ayaa la duqeynayaa. Waa tii barnaamijyadeydii hore aan ku sheegnay in isbitaaladii yaraa ee soo haray la duqeynayo, meel kastaa la duqeynaya. Haddaba waxay ku baaqayaan hay-adaha caafimaadku in adduunyadu ay la soo gaarto gargaar caafimaad. Cusbitaalada dawooyinka ku yar, waxba ma hayaan, dhaawacyadu way kordhayaan. Waxyaabaha ugu badan ee dadku u dhimanayaan waxyaabo laga daweyn karo ayaa dadka qaarkii u dhimanayaan alaleeyahay. Marka xaaladaasu halkaasay maraysaa. Wixii cusub oo soo kordha waa arki doonaa. Dhanka kale, iyaguna iyagoo ka jawaabaya kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta xasuuqa iyo dhibaatada lagu hayo shacabkooda, ayay maanta gantaalo waxay ku weerareen dhowr magaalo oo ka tirsan gudaha Israa'iil. Kooxda la yidhaahdo Jihaadul Islaami ayaa waxay sheegtay inay weerar ku qaaday ilaa dhowr magaalo oo markaa ay ugu weyntaa magaalada Sderot iyo Gulaaf Gaza iyo dhowr goobood oo kale. Waxay sheegeen inay uga aargudayaan shacabkooda dhibaataysan, wixii tabartooda iyaguna waa rideen. Inkastoo ciidanka Israa'iil ay sheegeen laba gantaal keliya ayaa nooga timid Gaza, iyaguna hawadan ku qarxinay ayay leeyihiin, laakiin waxay leeyihiin annagu laba gantaal ka badanaa ridnay oo dhowr meel ayaa weerarnay. Marka laba hadday sheegteen, inta kale waa xarootay leeyihiin nimankii muqaawamada iyaguna. Marka waxyaabaha la yaab kale ee laisweydiinayo waxaa ka mid ah weli muqaawamada Gaza sidee awood ugu leedahay inay Israa'iil duqayso? Dad badan oo Israa'iiliyiin ayaa yaaban, waxay leeyihiin ciidankan meesha booloxoofteynaya maagalo gantaalaha soo qaataan, mayadaa loo dhowaan karaa? Alyaasiina, Alyaasiina ka horey nimankan bahalkii garabkay wataan, Alyaasiin nagta ka gelinaa. Marka waaba la sugayaa, waxaa leeyahay maa soo gashaan meeshaan, ma imaataan. Marka xaalku marka halkaasuu maraa. Maantana duqaymahaas ayaa iyaguna dhacay sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Dhanka kale iyana waxaa lasoo sheegayaa in meel ku dhow magaalada la yidhaahdo Xayfa in nin Falastiini ah uu gaari watay uu sheeko la yaab le ka sameeyey halkaas. Askari meel xaafilaa taagan oo baska laga raaco oo qori wata.
Ayuu inta gaariga kusoo dhaweeyo nagta kaga saaray. Askarigii waa faniinay, qorigiina xagguu ku dhacay, isagiina xagguu ku dhacay. Inta lasoo degay ah horta toorrey loo dhiiba askarigii, nagta laga saaray. Marka inuu dhintuu mooday ninka Falastiiniga, waa wiil dhalinyaraha 25 jira. Ninka askariga markuu dhowr toorrey la ku hubsaday ayuu wuxuu u malaynayay inuu dhintay ee waaba dhammaystiri lahaa, moogtahay. Qorigiisuu qaatay. Marka qorigii askarigii laga qaatay. Marka askarigii ilaan waa nool yahay, naf xunaa ku jirta, uga tegay ninkaa. Laakiin wuxuu u qaatay maadaama gaarigana uu ku dhuftay, maaragtay, tooreydana uu la dhacay, inuu ninkaa baktiyo meesha ku dhintay. Laakiin mushkiladda dhacday, ninkii nololu uga tegay ninkaa. Laakiin uu soo baxa, waa degdegsayaan dee. Ninkaan qorigii soo qaatay. Qorigii markuu soo qaatay, waddadii inta soo istaagay uu rasaas qabadsiiyey. Oday 80 jira nagtu ka saaray oo Yahuudi ah, kuwo kale waa dhaawacay. Markii dambe isaguna waa la toogtay yidhahdeen. Waxaa warbixintan soo saaraya booliiska. Booliiska waxay leeyihiin wararkii ugu dambeeyey, ninkan wuxuu ahaa nin Caraba oo haysta dhalashada Israa'iil oo deegaanada Israa'iil meel ka mida degan, macnaha dhulka Israa'iil ay xooga Carabta kaga qaadato degan. Waa Falastiini oo maaragtay meesha degan. Marka meeshu shilku ka dhacay meel agteedaana ayuu degan yaalayeen. Marka inkastoo ninka aysan faahfaahin badan ka bixin, laakiin waxay yidhahdeen wiil dhalinyaraha 25 jir oo ahaa oo ninka jinsiyadda Israa'iiliga haysta, Carabna ah. Marka hawshaa isaguna maanta ninka halkaasuu nagta kaga saaray nimankii Israa'iiliyiinta ahaa. Qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aanu u gudbayna wuxuu yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu booqasho ku tegay firqat mudaracaat, qolooyinka baabuurta dagaalka mas-uulka ka ah ciidamada, macnaha beebayaasha iyo baabuurta qafalan iyo af Carbeedka waxa lagu yidhahdaa mudaracaada la yidhahdaa. Alaabtaas dad askartooda ayuu la hadlayay. Wuxuu sheegay hadal yaab leh. Wuxuu yidhi toddoba aagaa nagu furan oo yidhi toddoba aag. Marka waxay leeyihiin dadka wax falanqeynaya, Yaman waa fahmnay, Ciraaq oo uu ka baqayo nimankii weerari jiray waa fahmnay, Iiraan waa fahmnay, Lubnaan waa fahmnay, Falastiin waa fahmnay, Suuriya waa fahmnay. Aagga kale kee waaye leeyihin? Aaggan kaleoo ku furan kee waaye? Marka intii markii la fiiriyey, yaa kaloo nimankan aagga ku furan muxuu yahay? Marka wuxuu leeyahay sabca ayaa nagu furan jabahaad, macnaha toddoba aagaa nagu furan. Marka waa inaad guul ka keentaan, waa inaad dagaalantaan, culays fara badanaa jira, kanaa jira, marka waa inaad dagaalantaan. Dadkii ku fakarayay mudaracaadka ku yar iyo waxa kanaa ku yar Israa'iilna ha ogaadeenuu yidhi, waxayna waa noo kambalaysan yihin. Macnaha dagaalkii hore 15-ka bilood socday ayay nimankaasi Alyaasiin loogu waday taangiyadii, wixii sooma baabi'in. Marka hadda macnaheedu waxay ka dhigan taha leeyahay inuu hub la yimid, macnaha taangiye cusub iyo alaab cusub iyo in maaragtay uu la yimid ayuu macnaha muujinayaa leeyahay. Waa tahay. Dhanka kale marka waxaa la sheegayaa kooxda Alqasaam inay soo bandhigtay sawirada iyo video ay ka hadlayaan laba ka mid a maxaabiista Israa'iiliyiinta ay hayaan. Haddaba waxaa maanta oo Isniina la baahiyey videogaas, kaasoo ay maxaabiista ku cambaaraynayaan in dib loo bilaabo dagaalka Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza. Waxayna sheegeen in arrinkaa uu keeni doono in marka dambe iyagu ay u dhintaan oo dagaalkaa uu saameeyo. Waxay ka codsadeen dadkii maxaabiista ah ee horey ugu xirnaa halkaas iyo dadka kaleba iyo guud ahaan Israa'iiliyiinta inay arrinkaa u istaagaan si looga hortago damaca ay wado dowladda Israa'iil oo aan suuro gelayn sida ay sheegeen. Waxay ku baaqeen in la doonayo in markaa in ay joojiyaan dagaalka oo markaa wadahadalkii lasii wado si arrinkaa loo dhammaystiro. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan videogaas markuu soo baxay in hogaamiyaha xisbiga Dimuquraadiga Israa'iil, ninka la yidhaahdo Yair Golan, uu sheegay in videoga Xamaas ay baahisay uu yahay mid aada u murugo badan, waxayna muujinaysaa, uu yidhi, dowladda dhibaatada badan ee aan naxayn ee shariirka uu sheegay oo aan naxayn in markaa ay mushkilad kale abuurayso. 59 walaalaheenna ah iyo walaalaheenna gabdho ah ayaa waxaana ay ku jiraan, uu yidhi, Gaza. Haddaba noloshooda ayaa khatar ku jirta, waxaana loo baahan yahay in markaa dadkaa la soo daayo. Laakiin dowladdan waxay ku mashquulsan tahay inay hantidii xaddo, Inay burburiso waddankii, in dadkii maxaabiista aanay waxba kala soo galin. Marka waxaan leeyahay, videoga Xamaas ay sii daayeen maanta oo maxaabiista ay ku hadlayeen durbaba saameyn weyn ayuu ku yeeshay gudaha Israa'iil. Qadar xayeysiisa kadib, sheekooyin cajiibaan galaynaa oo ay ugu horeyso Turkiga xiisada ka taagan, ninkii maaragtay Akram Imaam Oglo iyo xukuumadda Erdogan waxa kala haysta ayaynu qeybtaa dambe ku faahfaahin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena habeennimo. Waa Isniin, Talaado ay soo galayso. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa, weli waxaa kacsan xiisadii shalay gelinkii dambe. Waxaa lasoo gabagabeeyey codayntii ninka ay dooranayaan Xisbu Shacab, xisbiga mucaaradka calmaaniga ah, ninka ay doorashada soo socota 2028-ka u sharaxan doonaan doorashada Turkiga. Ninkii oo xabsi ku jira marka, Akram Imaam Oglo oo dowladda u xiran, ayaa shalay loo codeeyey inuu yahay musharaxa xisbiga maaragtay Xisbu Shacab, xisbiga mucaaradka ugu weyn, inuu noqonayo ninka musharaxooda madaxweynaha, ninka la tartami doona Erdogan iyo kooxdiisa. Ninkaa ayay u doorteen. Waa nin xabsi ku jira. Marka waxay idhahdeen, ninkaasa annaga aan maaragtay rabnaa. Way socotaa baasha mudaharaadyadii ninka in lagu soo daayay la dalbanayay, Istanbul ay ka socdaan, laakiin dowladdu waxaas dheg jalaq ma u siinayso. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay soo saartay war ay leedahay ninkan maadaama dembiye loo haysto ma sii ahaan karo duqa magaalada Istanbul. Isaga iyo mid kale iyo wixii oo dhan waa laga qaaday, kiisasaa ku furan ninkan, baaritaan uu ku jiraa layidhi, hawshaa ma soconayso. Marka wasaaradda arrimaha gudaha nimankii maamulka iyo wixii waxay la ballantay Arbacada soo socota inay Istanbul ku kulmi doonaan, oo markaa qaabkii maamulka iyo wixii mudaaharaadyadan iyo waxa dhacaya waaba iska dhigatiraysaa xukuumadda. Sidoo kale mudaharaadyada waxaa ku biiray niman xildhibaano ah oo maaragtay iyaguna ka tirsan Xisbu Shacabkan. Halkaasaa marka la galay sheekadu. Marka waxyaabaha la yaab kale ee laga qoray waxaa ka mid ah oo aad aan usoo akhriyey, ninkan dhowr meeloodaa laga maagay. Ninkan horta shahaadada musayifka ah waa loo qallayn karay, waa laiska dayn karay, dhib male, awalba isaga socday. Musuq maasuqan iyo waxaa kan la leeyahay waa laga indhaqarsan karay. Arrintan argagixisada iyo waxaa kanna kolley waa kiisas cusub oo loo sameeyey waxaas. Marka waxaa uga daran nimankan Erdogan iyo kooxdiisa xukunka haysata. Ninkan wuxuu la ballansanaa maalmaha soo socda niman u geyn lahaa ganacsato ah Maraykan ah. Trump aan ku geynaynaa dheh, adaa lagu dhisaa Trump aan ku geynaynaa. Ninkaa Trump uu la ballansanaa inuu Trump u tago oo maaragtay uu la heshiiyo, uu yidhaahdo waxaa rabtaan ka wadaa meesha Turkiga ee dhis Erdogan iyo xisbigiisa Islaamiga aan tuurne. Trumpna alaabtaas waa la iska jecelyaha isaga, inkastoo Erdogan ay isagu isku xumayn. Trump iyo Erdogan iskuma xumaa la yidhahdaa, xoogaa wuu qadariyaa. Marka Trump ayaa loo ballamiyey. Marka wixii oo dhan intay soo aruursadeen ninkii kiisaskaasaa lagu helay. Markaasaa ninkii marka cirka lala aaday. Markaasaa kiisaskii wixii oo dhan hadda maxkamada xabsi usii dirtayba shalay. Marka wixii soo kordha Turkiga arrimihiisa oo kacsan iyaduna waa arkayna, mudaharaadyadiina weli way socdaan. Barnaamijkii caawana waa naga intaa. Mar kale waan idinka raaligelinayaa barnaamijkaygii galabnimo maanta xoogaa yaro waa mashquulay. Inta aan mar kale kulmayno, barnaamijyada laagareeya oo sheergareeya. Nabadgelyo.